Dadkaan iman waxaan leeyahay soo baxo, guryaha ka soo baxo, kaa dhulka quruxda badan la daawada iyo wadankiina.
Ilaa Hargeysa ka soo baxay halkan. Markaasaan seera u imaado oo jawiga macaan ee Boorama u qaato, garanaysaa.
Meesha ugu quruxda badan Boorama marka la joogo waa seeraha lagu soo dalxiis tago. Dadkana hala tusada inaan leenahay meelo saa qurux badan oo lagu dalxiis tago.
Joogtid cid wax ku dhahaysa ma jirto, waa iskaga raaxaysanaysaa, waxyaabahaad u baahantahay waa iskaga duubaysaa, ayu nuuc nabad baad iskaga baxaysaa oo aqalkaaga saca waa iskaga tegaysaa. Ma dhulkani waa dhul.
Maanta waxaynu ku sugannahay mid ka mid ah gooba dalxiiseedka ugu quruxda badan leh magaalada Boorama, waana seeraha magaalada Boorama. Goobtani waa mid ka mid ah goobaha dalxiiseedka ugu quruxda badan leh markaad joogto magaalada Boorama, waana goobaha sida dabiiciga u soo ceshada xilli roobaadka. Halkani waxaa noogu suuro gashay inaynu wax ka weydiino dadyoogii kala duwanaa islamarkaasina usoo dalxiis tagay seeraha magaalada Boorama. Waxaana wax ka weydiinay dareenkooda kala duwan ee dalxiisayaashaasi. Maanta ahaan waxaad ku sugan tahay mid ka mid ah gooba taariikheedka magaalada Boorama ugu faca weyn oo ah seerihii. Bal adi ahaan waa sidee dareenkaagu iyo joogan aad maanta halkan ku qaadanaysaa, waa sidee?
Waan ku faraxsanahay horta inaan seeraha Boorama u soo baxo oon jawi qurux badan ku qaato iyo galab wacan.
Adi ahaan seeraha magaalada Boorama marka la joogo, xaafadaha magaalada Boorama aad bay badan yihiin. Adi ahaan xaafadeed ka soo booqatay maanta ood ka soo maaragtaan dalxiis tagtay?
Waxaan ka imid xaafadaha Cali Balaag. Haa.
Waay, markaagii kolley xilliyada gugu seeraha magaalada Boorama waa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan ay dadku u dalxiis tagaan. Adi ahaan ma markaagii koowaad aad dalxiis tagtaa mise marar badan waad u dalxiis tagtay?
Maayo, kama faaruqaba, maalin walba waan imaadaa. Dadkaan iman waxaan leeyahay soo baxo, guryaha ka soo baxo, kaa dhulka quruxda badan la daawada iyo wadankiina.
Jawigayga wallaahi dee lama qiyaasi karo, hawadan ku jiraa. Boorama aad timaaday iyo jawiga kuu saxmi waayey. Boorama adaa imaado wadan jawiga kuu saxmi inaa seeraa imanba. Yaa Boorama waxaad ka soo eegtay intaad dhinaca ka soo eegtay aad kaga noqotay. Marka waxaan ku leeyahay Boorama markaad timaadid seerahana soo mar, jawigu si wacan buu kuugu saxmaya.
Waayo Cabdilaahu, adi ahaan waxaan filayaa waxaa tahay dalxiisayaasha naga soo booqday magaalooyinka kale. Bal adi ahaan magaalada naga soo booqatay?
Caasimadda Hargeysa. Ilaa Hargeysa ka soo baxay halkan. Markaasaan seera u imaado oo jawiga macaan ee Boorama u qaato, garanaysaa. Ilaa Boorama uga imaado, safar dheer baan soo galay.
Waay, ma markaagii koowaad ee aad timidaba seeraha mise adigu xilliyada guga sida caadiga waa timaadaa?
Markaygii labaad weeyaan imaado meesha. Haa, markaygii labaad imaado weeye. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in mar kale kusoo noqdo oo aan jawiga macaan qaato insha Allah.
Waragta aad baad u mahadsan tahay. Maanta waa farxad adduun, aad baan ugu faraxsan inaan wada kulanno. Seerahana waa meesha lagu indhadoogsado ee Boorama ay ku soo baxdo. Maanta ani farxad kale ay dheer, aad baan u faraxsanay walaal.
Waay, aad baa mahadsantay. Adi ahaan kolley xaafadaha magaalada Boorama aad bay badan yihiin, bal xaafadeed ka soo booqatay seeraha?
Walaal waxaan kasoo booqday New Boorama.
Kolley tole xilliyada gugu seeruhu waa meelaha ugu quruxda badan leh islamarkaana ay dadku soo booqdaan. Adi ahaan xilliyada gugu ma timaada mise markaa koowaad timid?
Anu mar kasta waan imaadaa seeraha, kama maarmo, iyadoo abaara xataa waxaa laga yaabaa inaan imaado oo ay dhulka doogala Ilaahay barwaaqada inoo dhigay ay ku indhadoogsadaan, welwelkii wax badanna ay iskaga tiraan. Meesha ugu quruxda badan Boorama marka la joogo waa seeraha lagu soo dalxiis tago. Dadkana hala tusada inaan leenahay meelo saa qurux badan oo lagu dalxiis tago.
Saaxiib, wallaahi ma jawigani wuu jawi dhaafay, ma fahantay? Waa jawi aad iyo aad u degan, waa meel weyn. Dee halkani dee meel kale maahine, waa gobolkii saaxiib aqoonta weeyaan, meel kalena maahine saaxiib, caalamkiina maahin saaxiib, ma fahantay? Halkana waa gobolkii saaxiib, waa aqoontii, waa jawi aad iyo aad saaxiib wallaahi saaxiib u wanaagsan tahay, waa jawi degan, dee waa kaas.
Waayahay, maanta ahaan adii halkeed ka soo booqatay? Xaafadaha magaalada Boorama aad bay fara badan yihiin, bal adi ahaan xaafadeed ka soo booqatay seeraha?
Saaxiib, waxaan ka yimid dee xaafad weynta Xalane. Xaafad weynta Xalanaan ka yimid.
Waayahay, xilliyada gugu waa xilliyada ugu quruxda badan marka la joogo magaalada Boorama, gaar ahaan seeraha. Adi ahaan ma markaa koowaad soo booqataa mise xilliyada guga sida caadiga u timaada?
May, xiliyadan ba saaxiib waan iman jiray, laakiin aduu inta badan hadha waan imaadaa halkan aduu, laakiin waana joogaa dee. Aduu waa meel amni badan, macalaa habeennimada haddii aad iska joogtid cid wax ku dhahaysa ma jirto, waa iskaga raaxaysanaysaa, waxyaabahaad u baahantahay waa iskaga duubaysaa, ayu nuuc nabad baad iskaga baxaysaa oo aqalkaaga saca waa iskaga tegaysaa. Ma dhulkani waa dhul aad iyo aad saaxiib u nabad badan, waa dhul wanaagsan, waa dhul saaxiib, waa dhul amni badan, waa dhul wallaahi bilaahi oo fiican weeyaan, ma fahanteen? Markaa hedhe waa dhulal niyo aad iyo aad saaxiib niyo hedhe wallaahi u wanaagsan yihiin, waa loo soo dalxiisaa, waana meelo badan oo dhan. Waxaan u falaynaa.
Kaale ma dadka heerna meelo kale jooga inay halkan yimaadaan ayna soo dhowaadaan. Waa dhulkiinii, hana ka biqina, waxayna maahayn, soona dhowaada.